Haddaba shalay tole waxaa dhacay dagaal, waxoogay dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay. Maantana waxaa dhacay waxoogay istuurtuura. Taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isagu meeshii tegey. Dhanka kalena bara saabkii gobolka ee cusbaa ayaa isna meeshii tegey oo ilaa iyo Saylaco wada hawshii kala wareejintay waxyaabaha. Hadda barnaamijyada wixii aan ka hayna ayaan rabaa. Deegaanka shalay toolo, deegaan la yidhaahda Habaas oo hoos taga deegaanka Heemaal, ayaa waxaa maleeshiyaad 3 cisho ka hor ka soo baxay oo beesha Ciise leedahay baa waxay ka soo baxeen deegaankaasi, hadkay soo dhaafeen. Markii ay meesha yimaadeen iyo deegaanada yimaadeen, maalin horena wax kusoo tuurtuureen, maca waxa la socday guddoomiyihii tuulada era Habaasoo markii dambena la sheegay inuu dagaalkaba isna ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Ayaa haddaba waxa halkaa kaga ciidankii dowladda lasoo wacyigeliyey. Waxaa lagu yidhi nimankii way kasoo tallaabeen, haddaad tallaabo ka qaadaysaan xadku idiin xiraya, maxaad ka rabtaan? Dabcan dowladdii ama wasaaraddii arrimaha gudaha oo arrintaa lala wadaagay wax tallaabaa kamay qaadin. Dadkii deegaankii, ciidamadii madaniga bartaa joogay baa markaa weerarkii iska caabiyey. Inta Boorama la keenay waxa weeye lix qof oo dhaawaca la keenay, mid baa dhintay, Ilaahay naxariisto, ilaa intaan warka helano, iyo shan dhaawac ah. Dhanka kale waxaa laleeyahay ilaa shan dhimasho ah ayaa soo gaadhay deegaanada uu ku jiro guddoomiyihii tuuladaasi Habaas oo iyagu Ciise ah, Ilaahay naxariisto labada dhinacba. Si kasta ha ahaatee, arrinta la yaabkii haddana waxay noqotay in deegaanadaasi, deegaankaasi Sheekh Awaare, inta badan waxaa la isku qaldaa deegaano kale, laakiin Awaare ayuu maanta ka dhacay. Sheekh Awaara la yidhaahdaa. Sheekh Awaare degmada Saylac bay hoos tagtaa. Waxa ka dhacay iyagana istuurtuur, weli lama sheegin wax dhimasha iyo dhaawaca oo halkaasiya, laakiin waxoogay dagaalku uu socday. Maleeshiyaadkii halkaa kasoo duulay ayaa iyaguna kusoo qaaday Ciise, way iska caabiyeen maleeshiyaadka beelaha Gadabuursi oo iyaguna bartaasi ay iska maray. Arrinta haddaba la yaabkali waxa weeye, deegaanada laga soo duulayo waa Itoobiya, waa dhulkii Diridhaba iyo Lafa Ciise iyo meelihii maaragtay ay Canfarta dagaalka isku hayeen. Dhankan kalena Jabuuti waxaa la sheegay in saddex doomood ay aaggan Saylac iyo xaggan ka soo galaan oo hubsiday oo Yaman iyo meelaha laga soo qaaday oo la keenay maleeshiyaadkan loo keenay. Dowladdii Itoobiya iyo dowladdii Jabuuti waxay hubaynayaan ciidamadii Ciise si halkaasi dagaalka looga galo. Dowladdii Somaliland ilaa hadda go'aan saxa kama hayno. Taliyihii ciidanka qaranka shalay toolu tegey deegaanka Ceray Gorayo Cawl, isagoo aan wax badan miidiyaha lala wadaagin. Si kastaba ahaatee, go'aano adag ciidankii qaranka intuu soo istaajiyey muu odhan abaanduulihiinii baanahay, xadka xidha oo dagaalka gala, kama hayna ilaa hadda. Bale mararka qaar waxay ka cabanayeen maleeshiyaadka ama ciidamada madaniga Samaroon shalay tole waxay ka cabanayeen in ciidanka qaranku xataa dhabarjabin ku sameeyey oo isagoo macnihii malaha iska dhigaya dhexdhexaado inuu kala dhex galo. Ma jiro wax la yidhahda adduunka dhexdhexaad, beerka jecli, xaydha jecli, wax la yidhaahdaa adduunyadan ma jirto. Waxa weeye ama qarankaaga u heeli oo ninkii soo weerar tegay xabad halkaa kaga dhufo, ama in adeerow dee arrintan meel kale kale. Arrintu haddaba waxay maraysaa bara saabkii gobolka la cusbaa ayaa isna wuxuu xilkii u kala wareejinayaa taliyayaashii iyo meeshii Saylac ee la dhowaan la magacaabay. Ninka Saylac loo magacaabay ciidankuna waa nin Ciisaa isna. Arrintaana waxa imanaya iyo mashaki kale oo dowladdu inay taageersan tahay beesha Ciise iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Taliyaha ciidanka qaranku dhowaan wuxuu tegey Itoobiya, Jigjiga iyo meelahaasay tageen isaga iyo kii sirdoonka. Sidoo kalena waxaa wasiirkii madaxtooyada la socday Khadar. Taasna lalama wadaagin warbaahinta. Maxaa laga doonay? Ma howlo shaqaa loo tegay? Ma garano. Iyadna waxay abuuraysaa shaki kale oo ah Itoobiya dee dagaal baaba inagu socda. Waxa weeye ciidamo, yacni markuu wadanka ammaan, haddii maanta ciidamo Itoobiya intay halkan ka duulaan gudaha u galaan Somaliland, dee dabcan Itoobiya way ka hadlaysaa, way ka xanaaqaysaa, way ka kululaanaysaa. Iska daaya hadduu baabuur yar ku qaldamo ayay soo rasaasayaan. Ciidanka tooska ah ee ka imanaya Diridhaba ee kasoo dhex hanjabaya iyo ugaaskii Samaro Ciise oo intuu tegay Diridhaba dhexdeeda la Saylac baan xoog ku qabsanayaa, dee anu ma garanayo waxay Somaliland habranayso.
Dhanka kalena dowladdii Jabuuti dhexdeedii, Cali Sabiix maxay tahay, Jabuuti dhexdeedii toos hubkii sidaa looga soo raaya, dhalinyaradii kasoo dhex hanjabayso, wax kasta ay dhacayaan, Saylac laga soo dejinayo, Saadiq John uu joogo, intaasoo ciidana waxa la keenay, xataa maaragtay dad badanoo maaragtay waxyaabihii ka dagaalamayay Khaatuma iyo ciidamo iyo waxbaa la isku soo ururiyey si markaasi dagaalka ay qayb uga siiyaan, maadaama iyagu jabhad ahaan jiraan, xaalado dagaal ku jiraan qof kasta oo Somaliland ah. Halka dowladdii Somaliland oo haysata eg securityga marka la yidhaha ama ammaanka dowladda waxa ku baxa 48% miisaaniyadda dalka. Okay, waxa weeye waa nus bay ku dhowdahay. Okay, iyadoo intaas ku baxaan, waxaa jira wasaaradda arrimaha guduhu waa miisaaniyad ayay leedahay, waxayna waa amni bay qaabilsan tahay. Maxay tahay, ciidanka booliisku ammaan buu qaabilsan yahay, ciidamada qaranku ammaanka xuduudaha iyo arrimaha dibadda, immigrationku ammaan buu qaabilsan yahay, sirdoonku ammaan buu qaabilsan yahay, CID-du ammaan bay qaabilsan tahay, golaha guurtida gebigiisaba waxaa loo aasaasay nabadeynta iyo ammaanka. Waxaasoo dhan ayuu haddana Cira wuxuu magacowday guddi kale oo la yidhaha guddida nabadeynta, haddana guddi kale ayuu sii magacaabay. Waxaasoo dhan oo barnaamij oo jira ayaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddana waxaa loo yeedhay nin la yidhaahdo ina Garaad Kulmiye oo ka yimid Etoobiya oo Etoobiyaana. Etoobiya kugu soo dushay, Itoobiyana kaalena heshiisii baan leeyahay. Maxaa la odhan jiray? Dembi uu badh leeyahay daawee laleeyahay, xalka doon laleeyahay. Sidee buu nin isagu dembigii qayb ka ah uu xal dooni karaa? Ilaah baan kuu dhaarshay, Dacaweley oo reerkiisu uu ku gumaadayeen halkaasi maalinka muu hadal. Mataa wuxuu ka noqon doonaa Gadabuursiye Ciisu intuu u garnaqo uu halkaa odhan doonaa nabad? Waa markii ugu horreysay ee abid xukuumad Somaliland jirta ay u yeedhatay Etoobiyaan ama dal shisheeye oo tiri kaalay dadkayga noo heshiisiyey. Abid markay jirtay waa ceebtii ugu xumayd. Haddaba dagaalada rabshadaha waxaa dhacaya ilaa hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Cire go'aankamay soo saarin ay leedahay ilmaadeerayaalow. Eeg, sheekada gebgeygu waxay ku xidhnayd inay yidhaahdaan xuduudda Jabuuti waanu xidhnay, sababta oo ah Jabuuti waxaa nagaga soo duulaya dad reer Jabuuti oo halkaa ka wada hawl. Waxay ku xidhan tahay inay yidhaahdaan xadkooga xidhaan oo Etoobiya oo dhan haddaanay xidhayn, gobolka Awdal inay yidhaahdaan Etoobiya waxna kama soo gelayaan, waxna kama baxayaan, aan ahayn maciishadaha iyo waxyaabahaasi oo baaritaan lagu sameeyo, dee la xidho immigrationkii, booliiskii, ciidankii qaranka bes. Waxay noqdeen jabhadaha beesha Samaroon ay ku leeyihiin hubka hala dhigo, kan kale waa in hubka dhigis lagu sameeyo, hubka aan la haysan, qof qori haysan lama arki karo. Dee si caadi qoriga adaa u dhiibay, adaa rasaas ku riday, adaa halkaa ka toogtay. Way shakiyeen. Maalinkii hadday odhan lahayn buugaciisa lama keenin, dowladdana difaacaysa dalka, dee Gadabuursi muu qaateen, xaguu geyn lahaa, muxuu ku falaya? Qalin buu sitay, adaa u dhiibtay. Maantase maxay kugu aaminaan? Maxaa damaanad u ah ilaa haddaanad go'aan aad ku difaacaysa dalka aana difaacin? Haddayna isdifaacin maxaad samayn doontaa?